Dekadda magaalada Berbera ayaa 5tii maalmood ee u dambeysay aan wax badeecadaa laga cashuurin, kadib markii shirkadda DP World ay tacriifada ku kordhisay ganacsatada alaabta kala soo degtay dekadda weyn ee magaalada Berbera. Shirkadda DP World ayaa sidoo kale waxay lacago ay ku soo rogtay dadka dekadda gelaya, gaadiidka iyo sidoo kale lacago kale oo dheeraada. Somaliland waxaa saameyn weyn ku yeeshay cudurka safmarka ee COVID-19, abaaro iyo sidoo kale sixir barar. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo isku xilqaamay sidii ay iskugu soo dhoweyn lahaayeen shirkadda DP World iyo ganacsatadani ayaan wax xala gaadhin, kadib markii shirkadda DP World ay ganafka ku dhufatay arrintaasi. Tallaabadan ee shirkadda DP World ay ku kordhisay tacriifadani ayaa waxay cidhiidhi gelinaysaa nolosha danyarta reer Somaliland, iyadoo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay cashuur qaaliya ka qaado alaabaha ka soo degaya dekadda weyn ee magaalada Berbera, taasi oo inta badan loo aaneeyo maciishada qaaligarowday. Qaar ka mid a dadka alaabta ka soo dejiya dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa telefishinka Saab uga warramay tacriifadan ee shirkadda DP World ay ku kordhisay.
Walaal, waa runtaa, shaqadu way taagan tahay. Dhowr cishaba imika way taagnayd, intii sanadka cusub yimi bishayba way taagnayd. Walaal, shaqadu waxay u taagan tahay waa DP World. DP World waxay ugu taagan tahay, walaal, waxa weeye waddanku wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, baarlaman buu leeyahay. Waxay kordhiyeen, walaalo, lacag handling bay kordhiyeen, handlingkii 30% bay kordhiyeen. Waraaqda waad aragtay baan u malaynayaa. Dadkii soo gelayey gate passkii lacag bay ka dhigeen, trailer sheetkii lacag bay ka dhigeen, gaadhigii weynaaye soo gelayey isagana ee xamuulka qaadayey isagana lacag bay ka dhigeen. Haba kordhiyaan, laakiin dee marka wax la kordhinayo waa in, walaal Cabdisaaqow, dowladda iyo baarlamanka lagala tashadaa. Waxa weeye waa 30% containerkii 20-ga ahaa ee raashinku ku jiray marka, Cabdirasaaqoo, lagu kordhiyo 30%, waad garan karaysaa kiishkii sonkorta ahaa ama beriiska ahaa inta fuulaysa. Anugu waxaan ka mid ahay ganacsatada gaadiidka yaryarkeena. Gaadhigii Vitz-tii yaraa dee $60 baa fuulaya. Bal gadbadii beriis ahaydna maxaad u malaynaysaa markaa?
Waxaa jirta, walaalo, kolley waxaa jirta lacag ay DP World kordhisay, sida handlingka oo kale, lacagta gaadiidka yaryar oo kale, lacagta geeribaasyada oo kale, waxyaaba noocaas ayay kordhisay. Saa daraaddeed ayaa sababtay in shaqadu istaagto. Waxa weeyaan waddanku horta wuxuu leeyahay dee dastuur buu leeyahay, sharci dejin buu leeyahay, golo baarlamaan buu leeyahay. Runtii waxa weeye inay kala hadlaan oo arrimaha ay kala tashadaan ayay ahayd. Marka horta kolley dee waddanka u dhaafi mayno dowladdu si dheer iyo si gaabanba way la socotaa ee xaaladda waddanka ka jirta. Waxa weeye kolley sidaad ogtahay ee abaaraha soo food saaray waddanka, wadamada dhulka qaar baan biyaba la haynin oo biyo la cabo la leeyahay, oo xoolihii waxaan kulmanay abaaro ba'an baa ka jira kule waddanka. Si dheer iyo si gaabanba kule waynu la soconnaa. Sidaa daraaddeed runtii waxaan odhan lahaa horta dowladdu in arrinkaa ay faraha geliso oo baarlamaanku ay faraha geliyaan oo arrinkaa dib loogu noqdo ayaan rajayn lahaa.
Rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa dhowaan waxay ganafka ay ku dhufatay tacriifadan ee shirkadda DP World ay ku kordhisay ganacsatada reer Somaliland ee alaabta kala soo dega dekadda Berbera. Dadka muruqmaalka ee ka shaqeeya dekadda Berbera ayaa 5tan maalmood ee u dambeysay aan shaqaynin. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.